Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caynna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweeyey degmanimada Ceegaag oo ka tirsan gobolkaasi Cayn, taasi oo maamulka Puntland dhowaan degmo u magacaabay. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Eid Maxamed Gunre.
Munaasibadan oo si heersaraa loo soo gaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay degmada Ceegaag oo dhowaan maamulka Puntland uu u magacaabay degmo. Degmada Ceegaag ayaa afar ku noqonaysa degmooyinka gobolka Cayn oo marka hore ka koobnaa saddex degmo. Munaasabadii lagu soo dhoweynayay magacaabista degmada Ceegaag ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Ceegaag ee gobolka Cayn.
Intaa kadib, xafladdaa soo dhoweynta iyo taageerada ee degmada Ceegaaga ayaanu aada ugu faraxsanay aad ka soo qayb gasheen inaad nala taageertaan.
Waa wax aada loogu farxo haddaynu nahay reer Caymeed horumarrada inoo kordhaya dowladda Puntland madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedu ay inoo garanayaan, innaguna inaynu soo dhoweyno oo gacmaha ku qabsanno oo ku midowno oo deegaanadeenna horumarsanno aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dowladda Puntland ee noogu dhawaaqday degmada. Waxay ila tahay dadka meesha jooga magacay doonaan ha ku fadhiyeen, teetarkay doonaan ha ku fadhiyeen, ciday doonaan ha ahaadeen, inay yihiin dad reer Caymeed ah oo degmadaas soo korodhay ku faraxsan. Waxaanu idinkula talinaynaa oo idinka baryaynaa in aad horumarkiina ka hirgelisaan degmada Ceegaag.
Ceegaagoo deelmayoo deeqilaah ku shubay biyi labadiisa dacaldii khalyaynayaan oo dab la geliyay diduda buuxiyeen, loodii daldhoonayso fardihiina dananayaan, ayuunbaydu gidigii dalxiisaad u qabanaysaan.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxay dowladda Puntland ugu hambalyeeyeen magacaabista degmada, iyagoo sheegay in dowladda Puntland ay ahayd in kal hore u magacaawdo deegaanka Ceegaag degmo, iyadoo ay degmadu buuxisay shuruudihii looga baahnaa degmo.
Waxaan qabaa in lagala raagay degmanimada, waa lagala raagay. Haddii hadda la helay oo degnimadii loo magacaabay, reer Ceegaag waxaa laga rabaa inay baalashii degmada fidiyaan.
War Ceegaag degmanimada hadiyad looma siinin, waa waxay kasbatay, waa waxay shaqaysatay, waana wax ka muuqda.
Hadday maanta noo godadeen oo ay degmooyinkii noo soo bilaabeen, waxaan leenahay horta tanna agabkeeda intaad joogtaan iyo waxa ka dhiman ha nagaga dhigina dhagax dhig.
Degmada Ceegaag annaga waxaanu leenahay waa walqalayna, haddaanu nahay gooljeedna waa walqalayna, reer Booda haddaynu nahay aan walqalno.
Waan soo dhowaynaynaa waana uga mahad celinaynaa dowladda Puntland ee degmada Ceegaag inoo magacowday.
Hadday tahay dowladda Puntland ee deeqda noogu deeqdayna siisay, Ilaah baa deeqda bixiye. Hadday tahay kow lambar kow mahadda Ilaahay, in alla intii macquuliyadda lagu maray ayaan kaabayaa kuna raacsanahay in alla intii ka hadashay.
Iid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.